Haddaba tartankii xiisaha badnaa inaad la socoteen ee tartanka adeega bulshada waxa ugu dambeyn ku guulaysatay kooxdii ama tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa, kooxdaasi oo intii barnaamijku socday magacooda ahaa ay la baxeen Bulshakaab.
Magaca Bulshakaab oo kale.
Wareeggii koowaad waxa uu tartan dhex maray islamarkaasina ay ka guulaysteen tartamayaashii ka socday Jaamacadda Golis oo ay ku tartameen adeeg bulsho oo ahaa in adeeg loo qabto 10 qoys oo baahan.
Hormaray ee soo dadaali doona Caawiya Group waa laydinka yara hormaray, marka waad soo dadaali doontaan haddii.
Wareeggii labaadna waxa uu tartan adagi dhex maray tartamayaashii ka socday Jaamacadda Beder oo ay ku tartameen adeeg bulsho oo daaranaa dhinaca nadaafadda iyo in meelo ka mida meelaha ay bulshadu isugu yimaadaan laga nadiifiyo qashinka.
Caawa tartankan qolada hadhay ee ka hadhay tartanka waa Bulshakaab oo ka socotay Beder.
Wareeggii saddexaad ee faynalkana waxa ay ka badiyeen islamarkaasina ay la tartameen tartamayaashii ka kala socday jaamacadaha Beder iyo Adiis iyo New Generation. Tartamayaasha Bulshakaab ee ka socday Jaamacadda Hargeysa waxay ahaayeen kuwo howlihii loo diray iyo adeegyadii bulsho ee ay fuliyeen u qabtay qaabka ugu habboon, sida ay qireen ama ay sheegeen guddiga garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshadu.
Waxaan xaggan ka iclaaminaynaa kooxda ku guulaysatay tartanka adeega bulshada ardayda jaamacadaha ee 2020-ka in ay tahay kooxda Bulshakaab ee ka socota Jaamacadda Hargeysa.
Anagoo ah tiim Bulshakaab kana socda Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda adeega bulshada, waxaanu ku faraxsanay caawa inaanu guuleysanay, iyadoo daal fara badan iyo shaqo fara badan jirtay. Haddana waxaanu caawa ku ilaaweynaa inaanu labadii jeerba guuleysanay, oo maxaa la dhahdaa, in bulshadii loo shaqeeyaana waa guul, tartankii lagu guuleystaana waa guul.